Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada channelka. Waa Sabti, bisha December waa 13. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirino saadaasha coinka XRP. Saadaashan marka waxaa lagu saleeyey laba waxyaabood. Ugu horreyn waxaa laga fiirshay dhanka fundamentaliska, sida coinka blockchainka dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa kaloo la fiirshay ETF-yada, open interest rate-ka, kadibna waxaa la sameeyey technical analysis. Marka saadaashaasaan ugu horreyn arkaynaa, kadibna waxaan barbar dhigaynaa inaga teena saan u ogaano coinka jihada u socdo, hadduu kor aado meeluhu gaari karo, hadduu hoos u dhaco meelo hoos ugu dhici karo. Sidoo kale jihada u socdo coinka awoodiisa intay leegtahay ayaan eegi doonaa. Marka waxaan ku fiirin doonaa saadaashaas. Tana markaa bilaabin, haddaa channelka ku cusubteen ugu soo biiro oo subscribe-ka noo saara, haddaa kan like noo saara, faallo hoos noogu reebno sifaafiya. Aad baa umahadsantahay. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha laga qoro coinka, ugu horreyn horta suuqa cryptada waxa uu ku fashilmay inuu iska caabiyo volatility-ga aadka u sareysa kor u socota, maadaama dhowaan ay dhacday maalimada Arbacada ahayd in Federal Reserve, bangiga dhexe waddanka Maraykanka, uu muuqday in interest rate sanadka 2026-ka dhimitaankiisa aad loo yareeyey ama hal mar la dhimi doono. Sidoo kale waxaa jirtay khatar xagga sicir bararka ah iyo sidoo kale suuqa shaqada oo isaguna waxaa la arkay inuu liito. Arrimahaasi marka waxay sababeen in bangiga dhexe uu joojiyo cashkii ama siyaasadiisii lacag mataqaanaa inuu dabciyo siyaasadiisii xagga lacagta inuu dabciyo. Saadaashu marka waxay hadda laga arkaa ku soconaysaa saadaashu ama ku socon kartaa inay dhaqaalaha guud ahaan ay hadda ku hogaaminayso inuu noqon doono walaac mid ku jiro. Marka saadaasha ay sameeyeen waxaa ka muuqata inay keeni karto in dhaqaalaha guud oo hadda walaac ku jiro. Sidoo kale markaad fiirso marka ugu horreyn XRP qabsigeeda hoos buu dhacay, iyadoo sababtu tahay dhaqaaqeeda blockchain-ka oo hoos u dhacay ama dhaqaaqa sida transactionkeeda ama addresskeeda oo hoos u dhaca ka muuqda. Siday sheegayso CryptoQuant xogaa laga helay waxay in tirada addressyada active-ka ah ee transactionka sameynaya celcelis ahaan ay ahaayeen 20,000 ay ahaayeen hadda tiradii, waxay hoos uga soo dhaceen 21-ka bisha November oo ay ahaayeen 25,000. Sidoo kale celcelis ahaan ama ku dhawaad waxay ahaayeen 32,000 11-ka bisha November. Marka waxaa muuqataa in addressyadu hadda dadka transactionka coinka inuu hoos u dhacay hadda se ka muuqataa. Marka hoos u dhacan wuxuu tilmaamayaa in tirada dadka isticmaalaya coinka ay hoos u dhacday, waxaana yaraanaysa hadda si ka muuqato coinka la qabsigiisa. Sidoo kale iibkiisuna aad buu yaraaday sida ka muuqata. Marka garaafkan waxaa ka muuqata in hoos u dhacay. Garaafkani waa active address kun sheegaya, waa transaction ka dhacaya coinka. Garaafka marka November 21-keedii ama 11-keedii 32,000 meelahaas joogay addressada. Hadda waxaa muuqata inuu hoos u socday ilaa waqtigaas, oo hadda dadka gadanaya, userska isticmaalaya coinkan, ay yaraanayaan ilaa 20,000 hadda ku dhow yihiin. Sidoo dhan kale markaa fiirso, sidoo kale dhanka future marketka marka laga fiirsho, isagana waa degan yahay, inkastoo levelkiisu hoos u dhacay dhanka gaar ahaan open interest rate marka la fiirsho. Celcelis ahaan maalimada Jimcada ahayd wuxuu ahaa 3.72 ayuu ahaa open interest rate, waa future market, 3.772 billion ayuu ahaa Jimcadii. Wuxuu hoos uga soo dhacay 8 billion ayuu hoos uga soo dhacay 10-kii October, markaas suuqa crypto market uu burbur ku dhacay oo ilaa 19 bilyan oo lacag ah hal maalin ay ka baxday suuqa. Marka sidaad ka muuqata open interest rate hadda fiirno xilliga maanta meesha joogo waa 3.67. Marka isagana waxaa muuqata 24 saac ugu dambeysay inuu hoos u dhacayo open interest rate isaguna oo decline ku socdo ayaa muuqata. Marka haddii halkan aad ka aragto hoos u dhac, waxaad dareemaysaa shucuurta inaysan wanaagsaneyn dadka trade ganacsatada ah ama maalgashayaasha ah ayuu sheegaa badanaa open interest rate. Marka open interest ka muuqata hoos u dhac ayaa ka muuqda. Waxaa leeyahay October oo kale 8 bilyan meelahaas jooga, 10-keeda suuq markuu burburay hoos u dhacay. Sidoo kale marka la fiirsho hadda future market contractyada taagan marka la fiirsho, waxaa leeyahay wuxuu kasoo dhacay leeyahay meesha ugu sareyso gaaray waxay ahayd future market 10 bilyan ayuu gaaray, July ayuu gaaray. Ilaa waqtigaas. Marka hadda waxaa muuqataa in price-ku isku socdo soo kabasho uu ku jiray. Marka 10 bilyan meelahaas u gaaray. Intaa waxaa dheer, marka ay timaado in open interest rate hoos u dhaco, wuxuu tilmaamayaa in maalgashayaashu aysan ku qanacsanayn coinka ama XRP. Marka waxayna arintaasu ay xajinaysaa coinka kor socodkiisa waqtiga dheer ayay arrintaas xakameynaysaa. Marka waxaa leeyahay waxaa hadda coinka muuqata inay dooranayaan dadka maalgashayaasha in uu noqdo sideways ka jiro ayaa hadda ka muuqata. Marka sidoo kale open interest waxaa ka muuqata isagu inuu hoos u dhacay, addressaduna hoos buu dhaceen. Sidoo kale ETF yada haddaa fiirsaan, coinka ETF kiisa, exchange trade fund, exchange trade fund haddaa fiirno, waa meelaha keliya lacag soo gelaysa. Hadda si fiican buu socdaa coinka, aad baa loo soo gadanaya. Hadda Khamiistii oo kale 16 milyan dollar baa kasoo soo gashay dhankaas future marketka. Haddaan fiirno, haddaan eegno inaguna xaga, haddaan fiirno maanta meel ugu dambeysay, haddaan fiirno dhankaas iyo ETF-yada muhiim iyaguna.
Haddaa fiirso marka XRP, haddaa ETF ku dhufano XRP ETF maanta ama shalay lacagta soo gashay, inta soo gashay haddaan fiirino, dabcan dhaqaaq uu sameeyey isaga. Hadda dhanka ETF ka aad bay uga wanaagsan tahay XRP. 20 milyan ayaa soo gashay. Hadda lacagta soo gashay ETF-yada waxay ku dhowdahay 1 bilyan, 974 milyan oo dollar ayaa hadda ku jirta dhanka ETF-yada soo gashay. Sidoo kale waa ETF-yada marka waxaa ka muuqata coinka inuu aad uga fiican yahay. Marka haddii ETF xaggiisa uu ka fiicnaano coinka, waxaa loo xisaabinayaa coinka inuu soo fiicnaanayo mar haddii ETF xaggiisa laga gadanayo, laakiin inta kale dhammaantood hoos u socdaa. Sidoo kale haddaan fiirno dhanka technicalka marka waxaan isticmaali doonaa indicator. Ugu horreyn, si halkaa ka muuqata, trend linekaas waa ascending trend line, hoos u socdaa coinku. Ilaa goorma weeye? Ilaa waqtigaas 2-da October coinku wuxuu sameeyey hoos u dhac baa ka muuqata, waa wuxuuse qaab descending trend ayuu sameeyey. Marka trend lineka dhowr jeer baa laga soo ceshay. Mar waxaa laga soo ceshay inuu gaaray 2.54 meelahaas ama 2.55 ayaa laga soo ceshay. Marka haddii uu coinka ka gudbo meelaha 13 ilaa $16 meelaha hadduu ka gudbo, waxaa laga yaabaa inuu jaha fiican u dhaco coinka, ilaa gaaro ayaa dhici karta 2.50, 2.50 meelaha inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Waa hadduu ka gudbo halkan. Hadduu si fiican uga sii gudbo trendlineka jabsado oo manage garay inuu trendlineka jabsadona, aad bay u si fiican tahay, ilaa wuxuu gaari doonaa $3 meelahaas uu gaari doonaa, wax hadduu kor u socdo. Sidoo kale dhanka hoose hadduu hoos ugu dhaco, hadda wuxuu joogaa pricekiisa $2 ayuu joogaa. Hadduu labada hoos hoos uga dhaco, xagee buu gaari karaa? 1.96, halkaas waxay noqon kartaa support. Hadduu kale hoos usii dhaco, waxay noqon kartaa support ka xigta, waxay noqon doontaa 1.82 meelahaas ay noqon doontaa. Halka marka waxay noqon doontaa meesha demand zone-ka aad looga soo gato coinka hadduu hoos usii dhaco. Marka hadduu hoos u dhaco, ugu horreyn wuxuu gaari karaa 1.90, 1.98 meelahaas gaari, 1.97. Hadduu hoos u dhaco, 1.82 meelahaas gaari doona hadduu hoos u dhaco. Way coinka waa dhanka trendline marka la fiirsho. Soo kale haddaan fiirino move average xaggiisa, haddaan fiirino, soo gashano move average-ka, exponential move average ku hormar horta. Exponential haddaan ku hormaro, haddaan bedelo halka dhigno, ugu horreyn mid 50-ka aan ku bilowno, halka 50 aan ka dhigno. Waxaan gelinaynaa 50 ilaa 200. Chartiga aan isticmaalna waa daily. Si ayna muuqata marka hadda move average ka muuqata, coinka hadduu kor aado, waxaa laga socon lahaa resistance line, waxaa laga socon doonaa 2.23 ayaa laga socon suu sheegaya isaga. Marka wax yar ayuu hadda 18 ayaa laga celinaya ba online moogta ilaa 16 meelahaas. Halka hadduu marka hadda hadduu halkaa ka gudbo coinka, waxaa laga yaabaa inuu kor usii gaaro ilaa 2.50 meelahaas ilaa 2.60. Waa hadduu kan gudbo wey, 2.50 meelahaas inuu gaaro ayaa laga yaabaa, waan laga soo celin karaa. Waa move average kaas 50-ka beriya. Haddaan ka dhigno 100 beri, haddaan ka dhigno isagana 100 beri, isaguna muxuu sheegayaa? 2.30 2.40 ayaa laga socon lahaa isagu leeyahay. Hadduu halkaa gaaro waa laga soo meeshaas uu gaari karaa. Hadduu dhaqaaq hadda sameeyo, meeshaas ka dhaqaaqo oo taageero fiican helo, ilaa hadduu ka helo two point, hadduu 2.16 kan hadduu taageero fiican ka helo, waxaa laga yaabaa coinku inuu kasoo laabto 2.30 meelaha eight meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta. Uu gaaray, wuxuu gaaray 2.30, wuxuu ku beegan yahay 2.30, wuxuu gaaray somewhere meelahaas weeye, ilaa 2.40 meelahaas weeye, ilaa wuxuu gaaray bisha November 11-ka meelahaas uu gaaray. Marka hadduu kor socdo. Sidoo kale haddaan fiirno, haddaan soo gashano midka 200 haddaan gelino oo long termka ah, waxaa marka isku dhow midka 100-ka beriga kan 200 isku dhow 2.45 45 ayaa laga socon karaa buu leeyahay iyaguna say leeyihiin, halkaas kusoo noqon karaa. Okay, kuwaas waa exponential move average. Haddaan fiirno MACD, haddaan soo gashano kan, haddaan iska saaro MACD, haddaan soo gashano convergency, move average convergence. Okay, MACD-ga haddaan ku hormaro kan intaan u gelin indicatorka iga saar. MACD-ga hadda waxaa muuqata inuu ku yahay flat ku yahay. Flat mar hadduu noqdo, hadduu wuxuu ka hooseeya horta zero line ka hooseeya. Zero line mar hadduu ka hooseeyo, wuxuu ku jiraa dhankaas weli bearishka ku jiraa oo sellka sellerska ayaa awood badan. Laakiin hadda waxaa muuqata in MACD-gu uu kor usoo jaray 23-kii November ee signal line kor usoo kan buluugga wuxuu soo jaray, kan kafeega wuxuu u jaray, kor buu jaray. Waa 23-kii ama waxa weeye 23-kii meelahaas ama 24-ka November bay ahayd. Marka xoogaa hadduu kor kor maray, histogramku iyaguna cagaar baa ka muuqda, isaga muuqda. Marka xoogaa hadduu ka sareeya, laakiin waa flat weeye. Flat markuu yahay, waxa weeye awoodda waxaa siman sellerska iyo buyerska, dadka gadanaya iyo dadka iska iibinaya awooddooda ayaa siman. Laakiin guud ahaan marka la fiirso, wuu ka hooseeya zero line, wuu ka hooseeya waa MACD-ga.
Sidoo kale haddaan fiirino RSI, haddaan isagana soo gashano RSI, isaguna wuxuu sheegay, haddaan fiirino, okay, laba RSI soo galay. RSI-ga isaguna waa maxay? 40 ay ku jiraa, soona wuxuu ku jiraa viruska ayaa weli xoog badan. Isaguna wuxuu ka hooseeyaa below 50. Mar hadduu yahay, hadduu lineka ka neutral line ka hooseeyo, waxa weye weli viruska ayaa isagana xoog badan. Sidoo kale indicator kale yiraahdo waxaan soo gashanaynaa ADX. ADX wuxuu noo sheegay awoodda coinka jihada u socdo intay leeg tahay. So waxaa la yidhahdaa ADX, waxaa la yidhahdaa average additional average index ayaa la yidhahdaa. Awoodda coinka inoo sheegaya. Hadda kan see ka muuqata. Marka awoodda coinka waxaa lagu cabiraa hadduu ka hooseeyo 20 ka hooseeyo, below, hadduu 20 ka hooseeyo, awooddiisu way liidataa wey ama waa sideways. Hadda 20 wuu ka hooseeya, marka waa sideways. Hadda ka muuqata coinka dhaqaaqiisu waa yaryahay, si chartigan ka muuqata halkaas ayna ka muuqata. Chartigu waa sideways buu ku jiraa oo muddo hadeer ilaa marka la eego 24-ta November ilaa haddeer coinku wuxuu ku u dhexeeyey $2 ilaa 2.26 meelahaas u dhexeeyey. Marka sideways buu coinku ku jiraa. Sidoo kana sheegay awooddiisu aad buu yartay, 20 buu ka hooseeyaa. Mar hadduu 20 ka hooseeyana, waxa weeye waa sideways, coinka dhaqaaqiisu aad buu u yaryahay ayuu sheegaya. Marka coinkaas inahaas sameeyey saadaashaada intaasaan ku joojinayaa. Daawashadan saaxiibayaal aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku xustan ugu horan ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka shaleegta noo saara, faallo hoos noogu horan si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.